Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa lagu soo dhoweeyey oo soo gaaray Garowe Sheikh Mustafa Ismaaciil Haaruun. Shiikha ayaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ku qaban doona muxaadarooyin diini ah. Waxaa garoonka ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, culimaaudiinka iyo qeybaha kale ee bulshada. Markii garoonka diyaaradaha ee magaalada uu soo gaaray ayaa waxaa warbaahinta ugu horreyn la hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, Cawil Sheekh Xaamud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa maanta Sheekh Mustafe oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliya. Sheekh, soo dhawow baan ku leenahay. Halkan dadka kugu soo dhaweynaya waa culimadii iyo xildhibaano iyo wasiiro hore oo meesha jooga iyo dad shacab intaba ah. Imaatinkaaga aad baan ugu faraxsannahay. Inaan ku faraxsannahayna waxaa caddaynaysa yani sida lagu soo dhoweeyey iyo dadka kuu yimi. Sheekh Mustafa waxaan u malaynayaa tacriif badan uma baahna, qayb ka ah oo ka qaata door aada u weyn dhismaha ummadda, sidii loo dhismi lahaa xagga caqiidada iyo xagga akhlaaqda iyo waxyaabahaas oo dhan iyo jiritaankeeda intaba ah. Runtiina wuxuu ka mid yahay culimmada dadka Soomaalida ee aadka ugu jecel yihiin. Waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid a culimmada kale kaga duwan yahay. Sheekh Mustafe runtii waa nin aada uga warhaya caalamka, marar badanna ka sheekeeya. Marka waxaan odhan karnaa waa aqoon-yahan muslim ah oo Soomaali ah oo diinta iyo isku darsaday cilmiga kale maadiga ah. Waxyaabahaas ayuu kaga duwan yahay culimada qaarkeed. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, Sheekh Mustafe, waanu ku faraxsannahay imaatinkaaga. Intii aad joogtidna waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, in ay dadku wax badan kaa faa'iidi doonaaniin, gaar ahaan ardada jaamacadaha Puntland oo ay ugu horeyso saddexda jaamacadood aad ka jeedin doonto, haddii Alla idmo, lecture-o aadna ay kuu xiseynayaan in haddii Alla idmo. Marka soo dhawo baanu ku leenahay, gacmo furan baan kugu soo dhawanaynaa.
Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun ayaa isna faahfaahin ka bixiyey imaashihiisa Puntland, isagoona uga mahadceliyey culimaaudiinka, dowladda iyo sidoo kale qeybaha kale ee dadweynaha soo dhoweynta ay ugu sameeyeen magaalada Garowe.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Ugu horeyn dowladda iyo maamulka iyo shacabka iyo dadweyne iyo culammadaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Magaalada tani waxaan rajaynayaa waa magaaladii sheekhaygii, kollayba sheekha igu raad badan leh aqoon, Allah u naxariisto, Sheekh Cabdilqaadir ayuu ahaa. Markaa magaaladiisii awal waxaan odhan jiray, dee meel sheekhaygu jooga tegi maayo, wax ka akhri maaye. Waddanka gudihiisana in badan maan soconay. Anu Soomaalida dabadda ku daashay un baan islahaa, bal haddii gaalada laga reebi karo iyagun baan u tegtegi jiray. Intii muddo ahayd waddanka dhexdiisa maan soconin. Waa markii koowaad ee aan waddanka isku dayo inaan dhex socdaan rajaynayaa. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, culummada iyo maamulka iyo dadweynahaba aad baan ugu wada mahadnaqayaa. Insha Allahu tacaala wax badan ma sidee dee dadku inaad baratid baan leeyahay, waa isbaran doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa Sheekh Mustafe Ismaaciil Haruun laga sugayey magaalada, isagoona shiikhu ku qaban doonaa muxaadarooyin diini ah. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.